Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka waxa uu galay sanadii sanaad. Sanadihii hore sida aad ku barateen waxaa ka qaybgeli jiray hal qof, hadda waxaa ka qaybgalaya laba qof oo isugu jira dad qoys ah ama saaxiibo ah ama walaalo ah. Dhammaantood halkan ayaan soo fadhiisin doonaa si ay u guuleystaan barnaamijka abaalmarinta lagu talagalay oo gaaraysa $2,000. Yaa diyaar u ah inuu ka qaybgalo barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Hadahayoo kale waxaa la soo gaaray markii aad naga wada sugayseen barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad daawataan. Xaalad kasto, marxalad kasto iyo dadka ay afarka u tahaba waxaan leenahay afur wanaagsan. Qaarka ay saqdhexa u tahan ayagana suxuur wanaagsan ayaan leenahay. Marxalad kasta oo aad nagu daawanayso waxaan ku faraxsannahay inaad nala joogto. Soo dhowaada. Waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay barnaamijkeena ka qayb galaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Magacyadiina adinkoo ku bilaabayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xasan.
Ismaaciil Axmed Xasan, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo Weydiimo.
Waa ku dhowahay.
Adigana?
Magacaygu waa Maxamed Jiino Maxamuud.
Maxamed Jino Maxamuud.
Aad weyn.
Maxamed, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo Weydiimo.
Waan ku dhawahay barnaamij.
Markii idinku horeysa umalaynaya inaad ka qayb gashaan.
The first year, waa sanadkii horeyso.
Sanadihii kore ma soo codsatay?
Waa soo xanuunay si fiican.
Haye.
Ilaa iyo imtixaanka u dambeeya aan ku harameyna.
Aada helin.
Si fiican.
Adaa soo codsada sanadaana?
Sanadkaana waa soo codsaday, laakiin assistant ahaan hadda u socdaa micnaha.
Hadda yaa soo codsada labadiina?
Anaa soo codsaday.
Labada Waa soo codsaday, laakiin ani waa ku haray micnaha, qaybta hore aan ku haray micnaha.
Maad helin? Qaybta hore ku hartay. Waaya. Dad badan ayaa soo codsada sanadii dhaweyd. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in dadka la yaqaano oo lasoo waco oo aan dadka la wacinba. Marka qofa adinka ka taqaanin ama idin caawiya, adiga maba lagu caawini, adinku caawiye ma jiraa?
Maya, maya, maya. Qadkaas lee ka arko, Facebook page-gooda ka arkaastaan.
Haye.
Meeshaas iska soo diiwaan geli.
Facebook page-ka ka aragtay, waa iska diiwaan gelisay, kadib imtixaanaa gashay, waa soo gudubtay.
Yes.
Adigana waa ka aragtay, imtixaanka sooma gudbin. Dhib male.
Ah, imtixaanka soo ma gudbin.
Oo, saaxiibkay Ismaaciil iyo Maxamed Jino, kusoo dhawaada barnaamijka. Sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo isugu jirta saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu talagalay waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu talagalayna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Haddii aad nala joogtaan, Maxamed iyo Ismaaciil, halkaasaad tegi kartaan, wax ku guuleysan kartaan labadaas kun. Waxaad tihiin laba qof, fursad laba kunna waa ku awood, waa ku guuleysan kartaan.
Insha Allah.
Waxaa haysataan saddex fursadood oo qaaliya oo kala ah fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda su-aasha aan kaaga bedelayo. Su-aasha haddii lagaa bedelo, su-aal fudud ay noqon kartaa, waxayse noqon kartaa su-aal adag. Fursadda sadaa iska leh, hal mar ayaa leedahay oo keliya.
Si fiican.
Maxamed, waxaa haysataa fursad aan kaa dhamaaneyn oo ah inaad Ismaaciil markasta wareysato, weydiiso sida uu u arko, hadduu kaa caawin karo. Mar walbana fursaddaas adaa iska leh.
Insha Allah.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir mahmahdan. Aroos lagama raago lagumana xarafka a hoyado, xarafka ba raago, xarafka ca dhaqsado, xarafka da kalaho.
Todoba ama kala.
Maya, inaan soo arkay, anaa soo arkay. Aroos lagama raago lagama raago.
Aan soo arkay.
Yes.
Xarafka ba.
Xarafka ba hadda.
Oo ah?
Xarafka ba oo lagumana raago asura.
Waa isku raacdeen ya?
Yes, waa isku raacnaa.
Su-aasha ugu horeysa waaye, si fiican iskaga fiirsha.
Safe waaye.
Safe waa miya?
Si fiican.
Waayahay, dee safe tahay, okay, waay waa gelaynaa.
Yes.
Waayahay, jawaabta xarafka ba aan hubiyo. Wagaag. Su-aasha labaad ee barnaamijka Weydiimo waxa ay u dhigan tahay sida tan. Saxaabigii uu gurigiisa ku degay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu Madiine tegayey waa: xarafka A, Cali ibn Abi Daalib; xarafka ba, Abubakar Asidiiq; xarafka ca, Cumar bin Khadaab; xarafka da, Abu Ayuub Al Ansaari. Saxaabigii uu gurigiisa ku degay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu Madiine tegayey waa: A, Cali ibn Abi Taalib; B, Abubakar Asidiiq; C, Cumar bin Khadaab; D, Abu Ayuub Al Ansaari.
Abu Ayub Al-Ansari.
Yes.
Xarafka da.
Ya.
Xarafka D, Abu Ayub Al Ansari.
Xarafka da.
Xarafka D, Abu Ayuub Ansaari.
Yes.
Waa hubtiin?
Aad u weyn.
Yes.
Aad oo weyn. Ismaaciil iyo Maxamed, mar kastoo aad dhahdeen aad oo weyn, idinku celceli maaye. Haddii laakiin xogaha shaki qabtiin, waxaan idin xasuusin doonaa fursadihiina hadduu Ilaah yidhaah.
Mahadsantahay.
D inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Wagaag. Su-aasha kale ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Xarunta dhexe ee shirkadda Google waxay ku taallaa: xarafka A, California, USA; xarafka B, Ethiopia, Addis Ababa; xarafka C, Greece, Athens; xarafka D, Spain, Madrid.
Maraykan le waa. Yaa askari.
50 ga isticmaal.
Inta ugu sheegsataa.
Ele.
Marka laga reebo, marka laga reebo.
E.
Marka laga reebo. Yaa ugu sheegsan?
Ele ele go'aanka dambe.
Ani Greek ugu sheegsan.
Ana hadda waa maybe, laakiin California, USA.
California, USA isku raacan. Xarafka A.
Xarafka A, California, USA. Ismaaciil iyo Maxamed, miska ogtiin? Waxaa haysatiin saddex fursadood oo ah fursadda inaan kuu soo koobo, fursadda inaad telefoon wacatid iyo fursadda su-aashan aan kaa bedelo. Tuhun iyo shaki hadduuse kugu jiro, fursadahaas adaa iska leh.
Oh.
Tijaabo, tijaabo.
Ya, waa hubtaa?
Ah.
Waayahay, e inay jawaab saxan tahay aan hubiya marka. Waagaag, saddex su-aal oo saxan ayaa ka jawaabtay. Su-aasha xigta waa su-aasha ku dhaweyneyso isgoyska koowaad ee $200. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka keliya ee leh saddex magaalood oo caasimad u ah waa: A, Australia; B, South Africa; C, Canada; D, Japan. Dalka keliya ee leh saddex magaalood oo caasimad u ah waa: xarafka A, Australia; xarafka B, South Africa; xarafka C, Canada; xarafka D, Japan.
Xarafka
Oo ah?
South Africa.
Ma dhameen markaad sheegteen? Ma hubtiin? Iska hubtiin?
Ah.
Jino, Ismaaciil ama ku boobsiinoyaa?
Maya, waa ku raacan.
Ku raacda.
Hadaad markaa banaanka joognaa, macnaha isku khilaafnaba.
Haye.
Caasimadda kuwa taas waa ma ahane isku khilaafeen Cape Town iyo Pretoria iyo caasimad kale hadda.
Waa ka fikirteenba.
Si fiican, aad u weyn, South Africa waay.
South Africa waa jawaab, waa hubtiin?
B Waa.
B waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eego. Wagaag, afar su-aal ayaa si degdega u garateen. Waxaa haysatiin saddex fursadood, waddo fiicana maraysiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ku guuleysataan.
Oo 2000 qaadaan.
Insha Allah.
Su-aasha kale ee shanaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Abwaankan kuma jirin silsiladda gabayada ee Siinley. Xarafka A, Cabdiqays. Xarafka ba, Abshir Bacadle. Xarafka ca, Gaariye. Xarafka da, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Abwaankan kuma jirin silsiladda gabayada ee Siinley. Xarafka A, Cabdiqays. Xarafka B, Abshir Bacadle. Xarafka C, Gaariye. Xarafka D, Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Bedel ma lahan mise? Optionka waxaa isticmaalaynaa oo change the question, su-aasha naga bedel.
Maba isku dayeysiin baashaan?
Maya. Soomaali Iskuma fiicna.
Isku day. Maybe.
Suugaanta isku fiicnay.
Penalty waa macnaha haddaba isku dayn ma naqaano. Maybe.
Su-aasha kale waxay noqon kartaa midaa fudud.
Maybe waxaan Arkaynaa mid adag.
Waana ku adkaa kartaa ya.
Waa ku nasiibsan.
Waxay noqotaba waa arkaynaa insha Allah.
Waaya, haddii aad haysanin, haddii aad fursadda dhan haysan oo lagu dhaho waa kaa bedela, ma horta dooda waxaan isla qaadan inaan idinka bedelo.
Si fiican.
Waaya, haddii lacala oo aadan haysan fursadahan, midaa ku nasiibsan lahayd ma jirtaa si aa u ogaatid go-aankaaga?
Xarafka siya isdhiilaa, gaariya isdhiilaa.
Gaari as dhihi lahayd. Haya, adigana?
Ee aas dhihi lahay maadaama uu caan ahayn.
Adigana ee as dhihi lahayd yah. Waaya, waa idinka bedelaa sooma markaan? Waa idin sheegaa.
Inoo sheeg.
Ya, waa ku heshiina laakiin.
Waa ku
Waa ku heshiinaa.
Waayahay, waxaa waaye jawaabtu waxay aan lahayd xarafka B oo Abshir Bacadlah. Soo marka go-aankiina
Labadan boqol.
Waa ku saxnay.
Waa ka saxantiin, go-aankiina waa ku saxantiin.
Si fiican.
Waxaa idin soo bixi doona ma ogi. Su-aasha kale waxay dhigan tahay sida tan: waa imisa gobolada Maraykanka? Xarafka A 51, xarafka B 52, xarafka C 54, xarafka D 50. Ismaaciil Iyo Maxamed.
Hore ma soo arag?
Weli ma arkin. Mise gobolada Maraykanka.
Ku nasiibsan ma dhihi karnaa.
Ku nasiibsan ma jirtay meesha.
Ye.
Level marina.
Waxaa haysataa laba fursadood haddii aad ku nasiibsa isleedahay. Haddaa jawaab ii sheegaysa, okay waaye. Haddii kale waxaa haysataa laba fursadood oo qaaliya oo ah inaan kusoo koobno iyo inaan telefoon ku wacno. Haddii telefoon aan ku wacno, waxaa laga yaabaa qofka inuu degdeg u sheegi karo. Maraykanka meeqa gobol waaye haddaa dhahd?
51 ama 54, labadaas ugu shakisanaa, laakiin shaki yaqiinaa loogu baxaa, fursadna waa haysanaa. Hey.
Fursada inaan isticmaalayna. Koolka isticmaal.
Jack ma idin qoraa?
Jeeg ha qorin.
Haye.
Dejin.
Su-aasha ilaa fududahay, laba fursad haysatiin, $200.
Labadaa inaan qabsanaa rabnaa.
Su-aasha $200 saaran.
Su-aashan si fiican.
Laba fursadaa haysataa, 2000 oo socotaa, waa laba labo, idinkana labaa tiim.
Aad weyn.
Koolkaas.
Laakiin fursadda koolka inoo saasabin.
Ya.
Koolka.
Koolka. Asalaamu calaykum Maxamed, soo dhawaa barnaamijka Weydiimaha Astaan TV, kusoo dhawaa walaal. Waxaa la fadhiya Ismaaciil iyo Maxamed Jino, waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Su-aasha su-aal penalty oo fiican waaye, waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid kana caawisid. Waxay u bilaabanaysaa 30 ilbiriqsi keliya haysataa ya, 30 ilbiriqsi maaha daqiiqo.
ChatGPT.
Weydii.
Waa imisa gobolada Mareykanka? A 51, B 52, C 54, D 50. Waa imisa gobolada Mareykanka? Sbosi sikmanka. A 51, B 52, C 54, D na 50. Waa mahadsanta saaxib.
50 iyo
50 oo dheh.
Waaya, laba maraa ugu celisay.
Xarafka D oo door.
Xarafka D.
50.
Ya.
50 oo dhaha si fiican.
Jawaabtaas jawaabta ugu dambeysa ma tahay?
Weli fursad haysataa.
Kalsooni u qaba ku waca, wuxuu dhahaa waa ku go'a.
Waa ku go'aysiin.
Si fiican.
Idiin qoraa markaan.
Jawaabta hadaa soo baxdo.
Ya.
Jawaabtaa soo baxdo.
Haddaa waa ku kalsoonaa tiri, waa ku qoraynaa. Haddii kale Haddii kale waa kusoo celin, waa kaa celinaynaa hadhow.
Waa qori kartaa. Caadi waaye.
Haye. Yaa soo apply gareeya dhahday Maxamed Jino?
Ya.
Maxamed Jino miya?
Ah. Beernaha ku shakisnaa ee EC ku shakisnaa.
Maxamed Jino.
Maxamuud.
Maxamed Jino adaa iskala malena.
Waa isla leen.
Way wasladii ninkan waa kusoo heshiiseen.
Si fiican. Heshiis ma rabtaa?
Heshiis ma rabto.
Ya.
Heshiis ma rabtaa?
Heshiis ma rabtid baashan?
Heshiis ma rabtaa?
Waaye, go-aanka adaa iskale, ka ugu dambeeya xataa adaa iskale go-aanka. Ismaaciil warkiisa waa diidi kartaa, waxaa dhihi kartaa niyo kuma kalsooni kastoo aa soo wadatay.
Wadoohu waa diidi karaa.
Go-aankan inaa kala abtiin ma rabtiin, 50 galaysiin mise waa hubiya?
Hubi, hubi.
Last waayahay, haddii inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Balyo waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kuugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. 200 aa ku guuleysateen.
Alxamdulilah.
Ciyaarta finalka UEFA Champions League sanadkii 2022-kii waxay ka dhacday garoonka A Camp Nou, B Stade de France, C Allianz Arena, D Wembley Stadium. Ciyaarta finalka UEFA Champions League sanadkii 2022-kii waxay ka dhacday xarafka A Camp Nou, xarafka B Stade de France, C Allianz Arena, xarafka D Wembley Stadium.
Tijaabina saan ku nasiisan. Stade France ila tahay.
Maxaa dhahday?
Stade
Ma ku nasiisan ama waxaa qaadanaa dhah.
Inta option lagu yaalo nasiibsi ma galeen, 50-50.
Idinka option yaal nasiibsa ma gelaysiin inaa shalaysiin rabtiin?
Maye, 50-50 option aa yaala, kadib aan nasiib galaynaa. Optionka maxaa loo sameeyey?
Finalkaas qof dadka dheelaya mataqaanaa?
Ya.
Labada koox ee finalkaas dheeshay mataqaanaa 2022?
Wallahi intaas uma xasuus.
Xasuustimo ay Ismaaciil waay.
AC ila tahay laakiin.
Optionka gelaynaa.
2009 kaas.
Yeah.
Option iska gelaynaa. Waay, laba aan ka tuureynaa.
Tuur labo.
Optionkan aniga qasay.
Labadii aan dhahanana macnaha noo reebo le, macnaha computerka ma reebo mise?
Computerka reebe.
Yeah.
Ma oga qof intaasna ogahay, qof ogaan kara ma jirto. Computerka labaad reebe.
Bismillah.
Stade de France B noo tijaabi.
Waa ku raaca, waxaa ku diida makuu qabo.
Maxaa u diiday?
Maku diidi karo. Saa go-aan kale aan Wembley dhihi lahaa, laakiin waa kala labadan waa kala duwanahay.
Saaxiibka laakiin la tali adi la tasho.
Isla talinayso.
La tasho saaxiibka.
Maxaa kula taliya? Waxaa habtaa kula taliya waana haddaada hubin maxaa tala ka siine?
Wembley ayaa
Ma saaxiibka inaan talada dhahay haddaa adi ah xogaha ka dhowda asaga in isku tuuraya laga yaaba.
Stade de France ayaa ku dheelo Paris ma?
Paris ma final timaado?
Ma garoonka Paris ma horta. Iyada ila tahay Wembley ayaa maamul qabana uma dhaafayna.
Maxaa lagu qabto? Mana lagu qabaa lahaa maray ahayd, mana lagu qabto final.
Ku heshii xarshi madax.
Ee Wembley ugu dambeyn.
Wembley ugu raacay go-aankiisa.
Ya.
Wembley noo tijaabi.
Wembley ma tijaabiyaa?
Ah.
Oo adiya.
Ah.
Ama hadhowda dhintaniyo idinka ada anagoo go-aan inta gaarnay aana qaladee ee go-aankeen inaan waa ficnaan lahaa.
Muhiimadda meesha aan soo fulna waxay ahayd anagoona wax qaadan inaan ka tegin macnaha.
Haye, waxna waa hadda waa soo gaarteen.
Hadda Waxbaa wadanaa, caadi waa.
Haye.
Eebana la ahayd anagoo meeshaan imaanay inaan wax la-aan laabano macnaha.
Eber ku laabatiin.
Taasaa diidaneen.
Ah, eberta waa iska ilaaliseen.
Laakiin Wembley Stadium maybe inay noqon doonto, inay noqon, waxay noqoto waa ku qanacsannahay.
Eber. Final ma hubiyaa?
Ah.
Hoobay kartaa.
Xataa waa ka laaban kartiin.
Ma ilaabasho.
Waayo, haddii jawaabta inay saxan tahay aan hubiyo.
No problem.
Maxaa uga laabatay?
Ma la hubino. Laakiin sideedii Faransa in dib lagu qabtaa oge.
Haye.
Marka waxaan hubin ma qiyaasay.
No problem.
Labadaba waxay isma kaydhaan.
Saaxiib, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale ka qayb qaadan doontiin oo waxaa ku guuleysteen 200 oo Dahabshiil idinku tala gashay.
Insha Allah.
Fursadiina waxay noqotay inaa soo gaartiin, inaa ku adkaysataan aheeda isleedahay wax yar. Dadka waxay ku dhahaan mataqaanaa, waaba sheegtay, maxaa ugu adkaysan weyse?
Meeqaa dhiman?
Ya?
Meeqaa dhiman xitaa?
Ma dhow maalada, ma dhow.
Meeqaa dhiman? Inta kale dhiga ka daran be.
Ah, Waya Maxamed Jinow iyo
Dhiman.
Intaan Ilaahay noo calfay.
Ismaaciil. Ilahay wuxuu idin calfa 200. Waxaan idin rajeynayaa inaad sanado kale imaatiin oo ka qayb gashiin.
Insha Allah.
Mahadsantiin, thank you.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, cawaysin wanaagsan ayadanu idin leenahay, Ramadaan kariim. Markan waxaan soo dhaweynayaa samayaasha caawa nasiibka u helay in ay barnaamijkeena stuudiyaha noogu yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka. Walaalayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Magacyadan idinka ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Maxamuud.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Maxamuud, kusoo dhawaada Astaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud. Waa ku dhawaad.
Anigana magacay waa Cabdifataax Maxamed Xuseen.
Fataax Maxamed Xuseen. Yaa labadiina soo codsaday ee barnaamijka?
Anaa soo codsaday.
Cabdifitaaxaa soo codsaday, Cabdimajiidaa soo wadatay.
Ah.
Waaye, maxaa Cabdimajiid soo wadatay?
Marka horeba qofkii soo shirgeliyay asagoo ah.
Soo ahaa.
Ah.
Isaga maxaa ma helin?
May, marar badan wuxuu maqli jiray anoo dhahaa inaa qayb galaa rabo, haddana ii suurtagelin oo laiga buuxi jiray.
Waaye. Waaye.
Maanta waxay dhahay markay ka faa'iideyso maalintaada.
Waa gartay. Marar hore ma isku soo dayday barnaamijka?
Waa iga buuxsami lahayd.
Way kaa buuxsantay.
Ah.
Waaya saaxiibkay Cabdifitaax maho?
Ah.
Cabdifitaax iyo Cabdinajiid, kusoo dhawaada. Maxaa labadiina isku tihiin mise asxaab, walaalo?
Asxaab, saaxiibaan.
Saaxiib baa tihiin. Isku jaamacad, isku xaafad?
Isku xaafad.
Xaafadaa tihiin. Xaafadda degan tihiin?
Boondheer.
Ciyaal Boondheeraa tihiin? Yah.
Aad iyo aad.
Laacibiinta Boondheer waa miya?
Aad iyo
Reer Boondheer dhan waa idin taageersiina isleeyahay, waa in la socdan.
Insha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxbarashadiina ma ii sheegi kartaa, Cabdifitaax?
Ani waxaa arday dhigto kuliyadda caafimaadka, waxaan ka bartaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Adigana?
Anna waxaan ahay arday dhigto kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, Department of Law, Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho adiga dhigataa.
Aad iyo aad.
Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka iyo Weydiimo Astaan TV. Barnaamijkaas ka warqabtaan Cabdifitaax iyo Cabdinajiib, waxa uu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex saddex. Saddexda ugu horeysa su-aalaha, shanta ugu horeysa aan iraado, waa abaalmarin lagu talagalay oo gaaraysa $200. Shanta ku xigta waxay gaaraysaa abaalmarinteeda $1000. Shanta ugu dambeysa abaalmarinteedu waa $2000. Inta uu socdo waxaa haysatiin fursado muhiim ah oo aad idinka leedihiin isticmaalina kartiin. Waxay kala yihiin fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda aynu kaga bedeli karno su-aasha. Haddii ay kugu adkaato, iga bedelaa dhihi kartaa. Hal mar ayaan kaa bedeli karnaa. Inay kuu fududaan doonto iyo inay ku adkaan doonto ma huba aniga, laakiin waxaan kaa bedeli karaa hal fursad. Cabdifitaax, waxaa haysataa fursad aad Cabdinajiib mar walba ku wareysan karto kuna weydiin karto haddii uu ku qanacsan yahay, haddii uu kaaga fiican yahay, sida maybe inaad usoo wadataa laga yaabaa shareecada iyo qaanuunka iyo wixii la xiriiro, maybe ciyaaraha wixii uu kaaga duwan yahay, mar kasta waa weydiin kartaa, adaa xaq u leh.
Insha Allah.
Intaas kadib Waa bilaabi karnaa maho?
Ah, si.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: balaayo kaasii jeeda. Xarafka a waa laga nastaa, xarafka ba la iskuma soo jeedsho, xarafka ca looma wacdo, xarafka da waa laga ducaystaa. Dhammaystir maahmaahdan: balaayo kaasii jeeda. E waa laga nastaa, B la iskuma soo jeedsho, C looma wacdo, D waa laga ducaystaa.
B la taasay ku tahay.
Waa kugu raacsan.
Waxaa waaye, waxaa dooranaynaa xarafka B oo ah la iskuma soo jeesho.
Balaayo kaasii jeedsha.
La iskuma soo jeesho.
Ama taa balaayo kaasii jeeda looma wacdo.
May, may, may.
Ya.
Tanaa maqalnaa inta badan.
Tanaa maqasho miya?
Ah.
Waa hubtiin?
Aad iyo aad.
Waaya, B jawaabtaas inay sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo, su-aasha koowaad oo ku gudubtay. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: nebiga lagu imtixaamay cudurka dilaaga ah waa xarafka a Nebi Yunis, xarafka ba Nebi Ibraahim, xarafka ca Nebi Muuse, xarafka da Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub isku raacay.
Xarafka da waa Nebi Ayuub. D oo Nebi Ayuub ma hubiyaa?
Ah, isfac. Last go'aan waay.
Fursadaha haysatiin ogaada.
Ah, ku kalsoonahay wadaan.
Ma kalsoon tahay?
Ah.
Waayahay, D jawaabta inay sugan tahay aan hubiyo marka. Wagaag, su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sidan. Waa idin fududaa umaleynaa inay saan wada fududaataan rajeynaya caawa ilaa 2000 agaatiin.
Insha Allah. Waan rajeynaya.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: waddanka ugu wax soo saarka badan dhinaca bariiska marka la yidhahda caalamka waa xarafka A Shiinaha, xarafka B Bangladesh, xarafka C Vietnam, xarafka D Pakistan.
Fursadayna isticmaala.
Isticmaali karnaa.
Ah, waxaan dalbanaynaa in qof noola waco.
Qofka waa inay sheeg magaciisa.
Ah, Yusuf Alla.
Yusuf, waaya, Yusuf aan wacaynaa. Asalaamu calaykum Yusuf. Saaxiib, soo dhawaaw barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Waxaa kula hadlayo Cabaas Cabdi. Waayahay, waxaa ila fadhiyo laba nin oo akhyaara oo halkan u yimid inay barnaamijka qayb galaan. Waa Cabdinajiib iyo Cabdifitaax. Waa istaqaanin maho? Reer Bondhere maanta adna? Waayahay, waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ka hor intaanan ku gudbin, 30 ilbiriqsi keliya ayaa haysataa. 30 ilbiriqsi waa yar tahay, marka waxaan rajeynayaa inaad ku dhegeysatid oo aa ugu jawaabtid. Waxayna u bilaabanayaan markay su-aasha ku weydiinayaan. Waa weydiin kartaa.
Ah, wadanka ugu wax soo saarka badan bariiska caalamka waa wadanka ugu wax soo saarka badan bariiska caalamka waa Shiinaha, Bangladesh, Vietnam, Pakistan. Wadanka ugu wax soo saarka badan bariiska caalamka waa Shiinaha, Bangladesh, Vietnam iyo Pakistan. Wadanka ugu wax soo saarka badan bariiska caalamka waa Shiinaha, Bangladesh, Vietnam, Pakistan. Wadanka ugu wax soo saarka badan bariiska caalamka waa Shiinaha, Bangladesh, Vietnam, Pakistan. Sheeg.
Haye, intuu sheegayay wax ma ka maqashay?
Shiinaha inaa maqlaa jeclaha.
Intuu sheegayay iyo ay soo dhacday taa adi laba marka ugu celisana fursad siisay ahayd.
Waa inaa maqlisiiya isku dayayno.
Waa maqashiisay, si fiican waa maqashiisay horta, laakiin haye. Jawaabta kuu sheegay.
Shiinaha way dhahaa.
Haye.
Laakiin waxaa inaa shaki ayaa jiro weli.
Haye.
Kutuurnaa mise fursad inaan simaana?
Hal fursad ku khasaarisay uu kuu sheegay, fursad kale ma dhex gelinay ya. Haye, Cabdinajiib, saaxiibka maala talisid, maxay kula tahay? Waa weydiin kartaa optionskaas maxay?
Shiinaha waa dhahanaa mise fursadda ina qaadana?
Adka islada.
Waxay ila tahay Shiinaha, haddana waxaa inaa khasaariyo fursadda diidanay.
Shiinaha ku raaca.
Haye.
50-50 ma dhigi kartaa?
Ha, waa ka dhigi karaa, laakiin haddaa adig oo jawaab uu ku sheegay adiga aaminsana, saaxiibka ku raacay, 3% haddaa aa isku raacdeen inaad saxantiina laga yaaba, inaad qaldantaan oo laga yaaba oo adi saxan tahay oo laba fursad ku haraan. Go-aankaaga muxuu yahay?
Ah, Shiinaha asxaabteeda ku raaca.
Asxaabtaada ku raacay?
Ah.
Ee Cabdifatax, intaan hubin fursada haysataa.
Waa wadi kartaa, last waa.
Waayahay, ee Shiinaha inay jawaabtaa saxan tahay aan hubiyo marka. Hagaag, inaa lagu adkaysato ku fiicneed. Waa laba fursadood kaa khasaarin.
Si fiican.
Su-aasha kale waxay u dhigantahay sida tan. Heesta Beledweyn waxaa ku luuqeeya E Kinsi Xaaji Aadan, Xaliime Aadan Magol, C Cabdi Tahliil, D Xasan Aadan Samatar.
Ninkaana reer Beledweyne asaa u dayna su-aashan.
Su-aasha sare Beledweyne miya?
Ah.
Lama galay miya aada mise meel kale?
May, Irid Aamin, xaafada Laabka.
Ya?
Xaafada Laabka, Irid Aamin, Xaawo Taako.
Xawtaaka miya? Waay hay.
Xasan Aadan Samatar.
Tumugafays maa leedahay?
May.
Mar labaad kuma celin ogaada jo su-aashina markale ku celiya rabe.
Waa u kalsoon.
Ma nagu tuuri kartaa heesta wax yar?
May.
Ereyada ma taqaanaa? Ereyada ma taqaanaa?
May.
Ereyada ma taqaanaa heesta?
May, laakiin maqal ahaan ku haystaa.
Ya?
Maqal ahaan lay ku haystaa in wax
Ma taqaanaa Cabdifataax?
Xoogaa ka maqlay Beledweyne, Allah hayo halaas ma dhaafsii kari.
Ya, inta ma nafsi kartid?
Heesaas ma isku fiicni.
Iskoolka dugsi sare lagu dhigaabe.
Ah, laakiin ma xifdinin badan heesaa, gabayada waxaas xifdi jiray.
Iwaa jacaylo oo dhariinu dilay been baanu haystay.
Waa maqalna, waa maqalna.
Ya, webigoo butaaco beeraha waraabsho dhulku baad ku jifo Beledweyn. Jawaabtiinaas waa hubanta maho?
Ah, si fiican.
D inay jawaabtaas saxan tahay amarka hubiyo. Hagaag, waxaa haysataa laba fursadood oo aad ku heli karto $200. Idinkana laba qof aad tihiin. Hawshaan laba labo waaye, si fiican uga faa'iidaysta. Chanceskaas mar kasta ma soo maro. Ama su-aal jack idin sii qoraa, maadaama laba fursadood ay haysatiin, laba qof aad tihiin.
Waa qori kartaa.
Ma qoraynaa?
Ah.
Waay. Sababtaa laba qof iyo laba fursadood inaad wada khasaarisin.
Waa ku dhimanaynaa.
Jaaniska inaad ku dhimatiin lewa, insha Allah. Madhacis maho?
Ah.
Ii sheeg Cabdifatax, magacaaga saddexan.
Cabdifataax Maxamed Xuseen.
Cabdifatax, jeega waa qoran yahay. Waxaan qoraa kusi siiyo ninka ugu horreeyay oo geesiya oo is qaatay jeegiisa tahay asoo su-aasha la weydiin oo arkin kalsoonidiisa.
Si fiican.
Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan. Dalka Argentiin wuxuu ku guuleystay koobka adduunka ee kubadda cagta. A saddex jeer, B laba jeer, C shan jeer, D afar jeer.
Waxaa isleeyahay saddex jeer.
Saddex jeer oo ah.
Runta.
Ha.
Laba jeer la ogaanay.
Laba Maradona qaaday meesha hada saddex.
Okay.
Ma hubtiin?
Aad iyo aad.
Jeega inaan naqano ma rabno be. Waa igu hubtaa.
Jeegaas.
Waa hubtaa.
Aad iyo aad.
Jeegaas inaan idinka celsho ma rabi. Waxay haysatiin laba fursadood oo muhiim.
Waa inaan kaa bedelo, waa inaan 50 50 kaaga dhigo. $200 gacanta ku haysatiin, laba fursadoodna waa haysatiin.
Hadda shan jeer maysan qaadin. Hadda saddex iyo afar leba, saddex u kalsoon tahay mo?
Aad iyo aad.
Ah, u kalsoon. Hadday khalad noqoto waa iska naqsay waxaa.
Waa iska laaf may ada waa ku heshiinaynaa inay isu celinaysa haday qalad noqoto, laakiin laba fursad haysatiin.
Waa u kalsoonahay, madam.
Meel adag ee mara. Haye, adiga ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Laabasho male, si kastoo laidin gorgori ma yeelaysiin.
Maya.
Waayahay, ee jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, waxay ku guuleysateen qaybta koowaad waa abaalmarinteeda $200. Cabdinajiib, saa u qabsanaysiin mataqaaniin?
Ah.
Eh.
Waxa la isbari inta ka jirto.
Tan waan isla fahmaa maa leedahay?
Ah.
Ya waaya, marka aa daawan jirtay barnaamijka mar badan soo apply gareya dhahday, fursad hadda oo heshay?
Marar badan.
Ma arki jirtay aad dad kun adoo dhaafi karo?
Haa, waa arkay.
Oo adoo fiirinaya keligaa ka jawaabaya, ani le kasoo qaada adoo markaas inta joogay su-aalaha weydiinaya, su-aalaha waa taqaana si loo weydiin jiray.
Inta badan sababta usoo apply gareeya waxay ahayd inta badan inaa su-aalaha akhriyo.
Ay, dadka ma la yaabi jirtay?
Maya, waxaan Waa la khaldamay.
Mararka qaar. Dadka hadda kula yaabaya naftigaaga waxay ka isdhahayaan su-aalaha ya.
Waxyaaba fudud dadka qaldayan waa arkay, laakiin bini aadam waa qofka ma lala yaabaayo. Wax walbaa qabsan karo.
Adi weligaa sooma apply gareen?
Maya.
Maxaa anaga ma nala dagaashata maxaa?
Maya, waa daawan jiray le.
Ma daawan jirtay?
Daawadaa ka ahaa, aad iyo aad.
Haye. Waagaa qaybta labaad, su-aasha lixaad waxay u dhigan tahay sida tan. Hambali adin leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Suudaan waa A Cumar Albashiir, B Cabdilfataax Alburhaan, C Ismaaciil Al Azhari, D Jacfar Nimeyri.
Ma doorana mise fursadayna isticmaalna?
Walaa go-aan koowaad adaa iska le may personka.
Ama idiinaya.
Horta saaxiibkaa tala sii, maxay kula tahay? In kala tali odaga saa kusoo war fursadiis ma isticmaalaa mise wax oo labadiinaba ka simantiina jirto maskaxda idin kaga jiro?
Ayaa ka simannahay, laakiin xoogaa shaki aan ugu jiro.
Ee aa ka simantihiin oo ah Cumar Albashiir.
Bashiir, haa, si fiican.
Laakiin shakiga kugu jiro.
Ah.
Shaki haddaa maqlo qofka waxaa dhahaa niyo shaki yaqiina looga baxay, ma yaqiinsatid?
Fursadaha gadaala u dhiganayna.
Su-aashaan dhan waa kaa bedeli karnaa marka.
Fursadaha gadaala u dhiganayna.
Gadaal hadday imaan weysa xasmeyne.
Kuley nasiibkeena cunayna.
Yah.
Nasiibkeena cunayna kuley.
Su-aashan waa kaa bedeli karaa. 50 50 labana waa kaa laba kugu soo reebi karaa. Labas fursadood ba adaa iska leh. Ogow, 300 aa joogtaa, 200na waa haysataa. Fursadahaaga, jaaniskaaga, nin caaboonaa tahay. Maxay kula tahay jawaabta ama go-aanka?
Ee oo Cumar Albashiir.
Saaxiibkan ku raace.
Aad iyo aad.
Xataa meel kale ma sheeganaysid?
May.
Si aa shaki u gelisa saaxiibka oo god kusii dhacaa, meel kalaa la sheegtaa.
May.
Eh.
Waa iskula dhicinaa, dhib malaha.
Labadiina fursadood maxaa ku samaynaysin haddii ay noqon weyse?
Nasiibkii asaas naqdaa leenahay.
Ee waa hubin karaa.
Nisfa.
Intaan hubin waa ka laaban kartiin.
Iskuwi aada.
Inaad aniga xogaa marka inaad shaksantihiin aan dareemo, waxaan isleeyahay ama dadejinaysaa. Waqti ma siinin dadka, waa taqaanaa yamaa waxay dhahayaan dadka waqti lama siinin wiilal dhalinyaro. By the way, dad tafa oo degdeg uga jawaabaatiin.
Ah, midaas ku kalsoonnahay last Ah.
Last waa. Ee jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo marka. Cabdifataax iyo Cabdinajiib, sax maaha. Su-aasha saxdaa waa C, Ismaaciil Alazari. Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawana intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono, bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh Ramadaan kariim. Bye bye.